Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha boqorka ah ee isugu keenay golaha shacabka inaan isugu nimaadno madaxdii qaranka oo ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiye maxkamadda sare, guddoonkii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo muddadii uu sugayey soo xulay ra'iisul wasaare uu ku aamino in uu dalka maanta halka uu ku jiro uu kasii samato bixiyo oo uu hawsha uu u idmaday uu sii wado. Marka xiga waxaan hambalya leeyahay saaxiibadayda aan dhex fadhiyey ee aan ka midka ahay ee codka aqlabiyadda la siiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh 215 xubnood oo u soo xaadiray golaha baarlamaanka, golaha shacabka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Mudane ra'iisul wasaare, waxay kaaga fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed Lowyacadda ilaa Raaskaambooni fadhidaay, waxay kaaga fadhiyaan in aad inta halkaa hortayada aad ka sheegtay oo ku salaysan dastuurka federaalka, dastuurka ku-meelgaadhka lama yidhaha, dastuurkeenna iyo xulashada golahaaga wasiirada. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad keento kuwii hawsha kula daadahayn lahaa, codkaa lagugu ansixiyey kiisoo kalena iyagana lagu ansixin doono. Waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare Rooble, hayaanka geediga ee u socoto dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare, meel fiican ku fur geediga, meel fiican ku fur. Rooblow, ummaddu way ku sugaysaaye, raaligelin xagga Ilaahay inaad ka hesho, raaligeli shacabkaaga, wax fiican u keen, meel fiicanna geediga ku fur. Ilaahayna ha kugu asturo, hana kula garab galo. Halkudhigii golaha shacabka maanta wuxuu ahaa: "Rooblow, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay." 215-ka xildhibaan halkudhigoodii baa ahaa: "Rooble, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay." Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo xaqa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad noqoto magacaaga oo kale, ood roob la noqotood ummadda Soomaaliyeed roob u daay oo ka saaray dhibka iyo dhibaatada ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Guulayso. Baarlamaanka federaalkana waxaan leeyahay sidaas ayaa laynaga rabaa hawl.
Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.